Munaasabad lagu furayey madrasad cusub ay dhisteen shacabka ku dhaqan deegaanka Ina Cadamey ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Deegaankayna Cadamey oo qaybka deegaana tira badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo socdaal safara aanu ku marnay sanad ka hor, anagoo u korgelayna xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo badankood si weyn cabasho uga muujinayan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha, ayaa waxaa saaka suuragal noqotay in si rasmi albaabada loogu furo dhismahan weyn oo ka kooban saddex qol oo ku yimi iskaashi dhex maray bulshada ku dhaqan deegaankan iyo sidoo kale qurbajooga kasoo jeeda isla deegaanka. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay isla dhismahan ayaa lagu qabtay saaka barxadda hore isla madarasadan oo loogu magac daray Furqaan. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, culimaudiin, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Dhammaantood wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay baahi ugu qabeen helidda dhismahan cusub oo meesha ka saari doona marxaladii adkayd ee ardaydu wax ku dhigan jireen oo ahayd geed hoostii. Taasoo jawigu sanad kadib isku bedelay sidan.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون بالأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Salaan Cabdi Cismaan, heertuulaha deegaanka Inacdamey.
Madarasada saaka aan xadhigga ka jari doono iyadoo u furan cid walba. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda iyo dhallinyarada noo timi saaka dhammaan iyo dadweynaha intaba waan u mahad celinaya.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay guddiyadii hirgeliyey dhismahan uu qayb ka ahaa Yuusuf Axmed, Sayid Cali Axmed iyo sidoo kale Xasan Aar, iyaguna faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dhismahani la soo maray, ururinta dhaqaalihiisa iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee kala qayb galay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida muxuu ahaa deegaanka ka soo jeeda ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh oo runtii aad iyo aad isaga xil saaray sidii madarasadaasi ay hirgeli lahayd. Ilaahi subxana watacala mahad iskale, laakiin waan mahad celinayaa. Run ahaantii waxaa kaloo iyagana aan mahad celinayaa musharaxiinta iyaguna madashay nagula sugan ee deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna qeybtooda runtii ka qaatay. Waxaan si gaaraysna halkan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda degmada Berbera, mudane Salemaan Cabdiraxmaan, oo runtii madrasada si weyn uga qayb qaatay, aadna loola shaqeeyey oo dadka nala shaqeeyey, runtii arrintaa nagala qayb qaatay ka mid ahaa oo runtii waxna ku darsaday sadaqadaa waxa weeya madrasad lagu dhisay.
Rajeynaya markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay midna inaanay noqon. Hore waa laydiin soo maray, iminka waa tan laydiin yimi, xadhiggaa laga jaray, dub waa laydiin eegi doonaa, imtixaan baa laydinka qaadi doonaa. Dee wayna fiicnaataan baa la rajeynaya oo halkaa kasii kordhisaa. Dadka dee waxaan ku tabarucaynaa way idinkala xisaabtami doonaa, waxay odhan doonaan meeshii berigii aynu dhaqaalaa gelin dee wixii ma ka soo baxday mise kamay soo bixin. Marka idinkana waajibkaasaa idin saaran. Dadkii kale dee deegaankiina ahaayee wax idinla jeclaana, markay idinku wax wanaagsan keentaan, iyagana intaasaa.
Kan marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, kow ka yahay wasiirka iyo agaasimihiisa guud oo halkan nagu caawiyey saddex kartoon oo ay ku jiraan 100 in ka badan oo kitaaba madrasadda Alfurqaan ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan
Waxaa intaa kadib iyaguna dhankooda goobtaasi ka hadlay culimaudiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale haween, dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaar ahaaneed ee madrasadani u leedahay.
Waa laydin soo marayaa sanadkii labada teeram ama labada imtixaan sida loo yaqaanaba. Ardaydaan imtixaan ka qaadno waxay ardaydu ay yihiin tiradoodu waa 1024 arday. Waa inta arday aan imtixaanka aanu ka soo qaadno. Xaggaa waxaa Laalmulaxa ugu xigta, halkana marka san laga soo baxay taynan baa ugu dambayn doonta marka.
Qurbajoog, qolqoljoog, intaba waanu mahadnaqayno. Marka xigtaa waxaan sheegayaa baahidu inaanay intan ku ekayn, aan u baahannahay iskuulka in loogu kordhiyo iskuul.
Cadiyo waxaanu ku ballannay ilaa ardayda halkaa ugu dhigaya ardaydii ka bedel lahayd isaga uu soo saaro inaanu ka tegin waanaanu ku ballannay. Idina waxaan idinku ballamaynaa hawshaynu isku ogeyn inaa fulisaan. Assalaamu calaykum.
Dadkoodaana u dadaalay oo u sameeyey madaariskaas oo wax weeye macallimiin u geeyey oo u dadaalay, iyaguna way dadaaleen oo macallinkii way u dadaaleen.
Munaasabaddan run ahaantii waxaynu si kooban ugu mahadnaqaynaa, si ballan ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahanka qurbajoogga iyo kuwii qolqoljoogga ee isku taxallujiyey inay madaristan dan hirgeliyaan.
Haddii aynu nahay dadka odayaasha ah ee guddida Inaynu waxaa laynoo qabtay xil iska saarro siday u wanaagsanaan lahaye, taana waxa weeye waa ku dadaalaynaa.
Maanta madrasadda diiniga ah Ilaahay baanu mahadin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Nuur Cadde oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale Khadar Saleebaan oo ah musharax u taagan doorashada aqalka baarlamaanka ee gobolka Saaxil.
Deegaanka leeyahay waxa weeyaan, kow, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala madrasadii keenay oo aad in badan u baahnaynayn, waa inaynu daryeelnaa oo ka warhaynaa oo ardayda qornaa oo ardayda iyo waalidkuba ay isku xidhnaadaan sidaa la tilmaamay. Ardaydana waxaan leeyahay, maadaama ardaydii madrasad iyo khaasa laydiin keenay, waa inaad ka faa'iidaysaan oo isbeddel laga arko, isbeddel muujisaan.
Iyo waalidiintaba inay xilkooda ka soo bixi doonaan insha Allah, oo dadkaasi maanta qurbaha jooga ee u soo hantigooda u soo huray inay ka farxin doonaan oo la odhan doono hantigii halkii aad ku baxsateen waxaa ka soo baxay awlaad iyo waalidiin saalix ah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan si rasmi ah usoo xidhay Caaqil Sidiiq Cabdi, isaguna goobta ka jeediyey waano, hogadsaaleyn iyo sidoo kale talooyin uu siinayay bulshada ku dhaqan deegaankan, isaguna u mahadceliyey cid kastoo ka qayb gashay dhismahan.
Reer deegaankan Cadamey, magaaladan nasiib baa yeelateenoo markii u horreysay macallin diimeed baa Ilaahay idiin keena, markii ka xigtayna ardaydii baa Ilaahay idin siiyey, markii xigtayna madarisadii baa Ilaahay idiin keeno, dad buu idiin dira. Markaa waxaa la doonayaa uun intaasoo nimci mar hadday kulantay inaad ku shukri naqdaan. Markii saddexaad waxa weeyaan dee mar haddii malcaamad la taagay, waa tiir diini oo la taagay, tiirka diiniga oo diintuna wax Ilaahay ugu qaalisanaa wada dhulka keena. Wax kastoo dhiman way iska iman doonaanoo wixii kala dhimanigu waa adduunyo. Markaa inaydun sidaa ugu dadaashaan oo maanta labadii galaasee u horreeyaa laydiin dhisay, insha Allahu maalinta dambena aynu isugu nimaadno idinkoo le warad way nagu yaraadeen inoo kordhiya.
Waana deegaankii labaad ee la daboolo qaybo ka mida baahii aanu kusoo bandhignay barnaamijkaygii Guurayn iyo Garab Carow oo hore deegaanadan aan uga soo gudbinay. Waxaana si la mida deegaanka looga hirgeliyey goob waxbarasho deegaanka Balli Muuse oo isna ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Ina Cadamey ee gobolka Daadmadheedh.